Nin iyo xaaskiisa ayaa waxa ay qada u aadeen meel maqaayad ah. Markii ay dalabkii ay dalbanayeen ayaa waxa u imaatay gabar, waxa ayna ka qaaday dalabka ay doonayaan, raashinka ay cunayaan. Gabadhii markii ay raashinkii iyo dalabkii ay keentay ayaa ninkii waxa uu kor u fiiriyey qofka dumarka ah ee dalabka u keenayo isaga iyo xaaskiisa. Markuu arkay ayaa waxa uu ogaaday qofka dalabka u keenay in ay tahay xaaskiisii hore oo ay kala tageen oo ayna daruufi ka muuqato. Waa uu yaabay. Marka ay laabatay xaaskiisii ayaa waxa uu ku yidhi, "Hal daqiiqo isug." Waa uu baxay, gabadhii oo meel taagan ayuu u tegay, waxa uuna ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Waxba uma aysan sheegin, laakiin waa uu dareemay inay xaaladda ku adag tahay. Lacag ayuu soo bixiyey. Intii lacagta uu siinayey ayaa waxaa ka soo dababaxday xaaskiisii oo waxay aragtay lacag asaga oo siinayo. Lacagta ayuu ka dafay, lacagta ayay ka daftay oo waxa ay ku tiri, "Maxay tahay sababtaad u siinayso?" Waxa uu ku yidhi, "Xaaskaygii, qoftani waa xaaskaygii hore oo daruuf ka muuqato." Gabadhii xaaskiisa ahayd lacagtii intay qaadatay oo ay dib u laabatay ay lacag kale ku soo dartay ayaa ay siisay. Adiga hadda gabadhay, xaaskii hore ee lagula qabay haddii ay sidan ku dhacdo, maxaad samayn lahayd? Ma u gargaari lahayd mise waad ka danaysan lahayd? Commentiga ama jawaabtaada waa inoo muhiim. Mahadsanidin.